بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي baa mahad iska leh. Idinma kala qaadqaadayo reer Dubay, reer Abu Dhabi, reer UAE, United Emirates, dhammaantiin habeen wanaagsan. Farxad bay tahay inaad, maad aragtay, idinkoo shaqooyin adag iyo howlo adag iyo kulayl badan, maad aragtay, ku jira inaad aniga adii timaadaan. Runtii waan idinka mahadnaqaya, waana, maad aragtay, culays iyo, maad aragtay, ixtiraam dee qofku anad garanay gorod gudi doonto. Waxaa laga yaabaa intiina halkan joogtaa markaad dalka timaadaan inaydaan intaan idinka helnay idaan uga beersan naga helno idaan helinba. Marka waad iska dulqaadanaysaan, raalli ba ahaanaysaan, waxaad xisaabsanaysaan qofka biniaadankiina, maad aragtay, wax kasta uu qabto wanaagsan, maad aragtay, in uu xisaabsado inuu miisaanka xasanaadka, maad aragtay, uu Ilaahay ugu daro, because shaqo kasta qof qabto waa camal. Niyadiina wanaagsan iyo qalbigiina wanaagsan waan idinka mahadnaqayaa. Intaa markaan ka imaado, anu dalkii baan ka imiday, Somaliland baan ka imiday, Hargeysaan ka imiday, Boormaan ka imiday, dalkii oo dhan baan ka imiday. Runtii dalkii waa iska nabad qabnay. Habeenkan aynu joogno sanadkan oo sanaday kasoo wareegtay dagaal adag buu dalku galay. Dagaalkaasi wuu soo dhammaaday, wuu soo kabtay. Way doorashadii, maad aragtay, oo problem ku ahayd dalkana, maad aragtay, waa lagu heshiiyey. Timekii, maad aragtayna, waa la dhameeyey. Laakiin duruufo dhaqaale iyo, maad aragtay, oo culus baa haysto, waad ka waraysaanoo halkan da idinkaa ka dira raashinka, spare partka, dawada idinkaa diro, waad garanaysaan. Nin walba ninkii 10 container diri jiray hal container ama laba container buu dira. Halkaa waxaad ka qaadan kartaan xaaladda dhaqaale ee dalku halkay marayso. Marka waxaan idinka codsanaynaa horta haddii bal meelo wanaagsan oo qiim ahaana noo jaban inaad nooga soo baadhaan hadda kadib. Halkanaad joogtaana Dubay, maad aragtay, waa xarun la yaab leh, waa xarunta ganacsiga ee quudisaba dalkii aan ka nimidnay iyo Geeska Afrika dhammaantii. Saamaynta aad magaalada ku leedihiinna, maad aragtay, mid qarsoon maaha oo waxay ka muuqataa, maad aragtay, suuqyada iyo dalkiiba way ka muuqataa, waayo waxaa dhammaan dekedaha Soomaalida ka degaya iyo kuwa wadamada ku dhowba, maad aragtay, intiinan iyo in lamida ayaa, maad aragtay, dirta. Sidaa darteed dalkana, maad aragtay, wax weyn baa u tarteen. Annaguna, maad aragtay, maadaama aan ahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waa u mahadnaqayaa dalkan iyadoon dalkayga la aqoonsanin, maad aragtay, dekedeeda maalgashaday ee laamidii uga casirsanayd, maad aragtay, ka dhisay ee Berbera Corridor, oo runtii aanu ku raysannay oo aanu, maad aragtay, dadku ay, maad aragtay, si fudud baabuurtu ay iskugu socoto. Dowladda Imaaraadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, magaciinaan ugu mahadnaqayaa, magaciinaan ugu mahadnaqayaa, maad aragtay, inay ay ogolaadeen inay idinla shaqaysataan oo meeshaad doontaan ka tukaamaysataan oo magacaa doontaan ku tukaamaysataan darteed annagoo afkiina ku hadlayna waa u mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in, maad aragtay, cooperationka iyo wada shaqaynta iyo, maad aragtay, isdhexgalka iyo wax wada qabsigu uu Somaliland iyo Imaaraadku in intaa kasii biiro, insha Allahu tacala, haddii Alla yidhaahdo. Intaa markaan ka imaado, dee dalkeennii, maad aragtay, cidda uu sugayo, dadkii guduhu cidda ay sugayaan waa idinka, waayo masaarifta dhan iyo salladaha waxa lagu rido dhan bade halkan baa lasoo eegaa, halkan baa laga diraa, halkan baa laga habeeyaa. Sidaa darteed annagu waxaad noo tihiin dadkiina halkan joogaa muhiim baad noo tihiin, muhiim ayaad noo tihiin. Ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dalkaad muhiim u tihiin, nolosha bulshadaad muhiim u tihiin. Waan Ogahay inaad dadaashaan oo haddaad dee maad aragtay marka toban kulaylkaa loo marayo, maad aragtay, alaab lasoo iibinayo iyo alaab lasoo dirayo iyo alaab lasoo waxaynayo, runtii muhiimadday leedahay waan arkayaa. 52, 47 aan maad aragtay 40 above ka digaynin, Celsiuska ka digaynin inaad ku shaqaysaan waan idiin ognahay, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa in maad aragtay aad aragtida waddankan taalla oo ah waddan maad aragtay dunidii la walaaloobay. Markaad suuqyada maraysa, dhulka maraysa, waxaad arkaysaa nooc kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuuray baa every 5 meter aad marto dunidoo dhan baa kaaga hor imanaysa. Waa ilbaxnimo, waa sharaf, waa qof laaballaadhni weeye. Innaguna waxaanu wada noolaan karanaa innagoo ilmaadeera, innagoo walaalaa, innagoo ilmaabtiya, innagoo jaara, innagoo qaraabaa baan wada noolaan karnaa. Waa cibro u baahan in lagu cibro qaato inay dunidii oo dhan halkan ku dhantoo la walaaleeyey. Rag inala mida baa walaaleeyey, rag inala midabaa maaragtay isku keenay, sharci baa ogolaaday inay saa iskugu yimaadaan. Wax ka badan maad aragtay resource badan waan haysanaa inagu, shidaal baan haysanaa, waxaan haysanaa macdan baan haysanaa, wax kastaan haysanaa. Waxay naga hor jooga inaan horumar weyn aan gaadhno oo sida dalkanaynu joognay dunida kaleba inaan walaalowno, inaan midowno, inaan wax isku noqonno, inaan maad aragtay si daacada dalkeena ugu shaqayso baa keliya teen naga hor joogta. Intiina halkan joogtaa, dalkan joogta Imaaraadka Carabtu, maad aragtay siyaasaddan naguma qabsataan idinku, shaqadiina businesska idinka badan, laakiin mararka qaar Yurub iyo dhulkaasaana looga yimaadaa. Qolada Yurub iyo dhulkaa nooga timaadeen xilalka u dhiibnaa, qabyaaladayada iyo kulaylkayagii waxaan ahayn ba naguma soo kordhiyaan. Tiyoo laba jibaaran bay noola yimaadaanoo kuwa qurbaa ka yimid xafiisyadaan u dhiibnay waa kuwa ugu qabyaalad badan weeye. Idinku business iyo ganacsi iyo lacag baad nagu soo kordhisaan, waa mahadsantii. Laakiin waxaan idinka rabnaa idinkana inaad maad aragtay aragtida Imaaraadka lagu dhisay inaad noo soo minguurisaan baan idinka doonaynaayo. Madaxdu markay halkan timaadaan aad ku wicdaan oo ku tirahdaan waar xishooda oo wax isku fula oo waxaan oo kale dhisa, waad awoodaane, waad awoodaane dhisa aad tirahdaan. Dee suuqa ugu weyn maad aragtay, moolka ugu weyn dunida, fooqa ugu dheer dunida, maad aragtay, sida boodka ugu weyn dunida dee dalkan baa sameeyey. Yes we can, haddaan isku tagno oon aragti wanaagsan qaadano. Intaa markaan ka imaado, Somaliland doorashaa kusoo foodle, doorashadaa kusoo foodle maad aragtay maanta marxalad adag buu dalkii marayaa. Uu jilcayoo rag baa jilciyey oo halkaa dhigay oo caawa rag badan baa usoo hanqaltaagayay in maad aragtay meeshii gebigeygii baa jeebka lagu rito. Waxay saaraan eedda waxay saaraan dad dibadda ka joogay saaraan. Ilama ahayn eeddaasi maad aragtay ragga dibadda jooga, rag weligii wisaya. Somaliland iyo Soomaaliya way legdamayaan. Mid wuxuu doonayaa in la midoobo, midna wuxuu doonayaa in la kala baxo. Ninka intiisa xaslada, ninka intiisa adkaysta, ninka intiisa qurxiya, ninka intiisa mideeya, ninka intiisa walaalaya adkaanaya. Cay kama doonayno ragga jooga dalka gudihiisa, cay kama doonayno dadka, cay lama doonaye in Somalilantii aan u dhiibnay ee dalkaanu hogaanka uga dhignay ee dhammayska tirnayd ee la wada lahaa baan ka doonaynaa. Halkay dhigeen baa la weydiinayaa, halkay dhigeen ayaa la weydiin. Laascaanood baa la weydiinayaa, baaqiga soo hadhay baa la weydiinaya. Somaliland oo caalamka sii gelaysa oo in yar u jirta oo ay 10 wadan in ka badani ay u soo jeediyeen xukuumaddoodiiba Daahir la hogaaminayay inay aqoonsadaan oo kambalka taagan tahay ayaa Kulmiya la wareegay. Waxa fiican qabyaaladda iyo waxaas ma fiicna, run la isku sheegaa fiican. Raggii loo dhiibay waxay ka dhigeen in dhulkii la cuno, baloodhadii la cuno, shacabkii la isku diro. Ilaa maanta aan ka qabanay, aan rag ka qabtay baan ku jiraa inuu dalku burburo oo maad aragtay inta doorashada la diida, maad aragtay waqtiga badan kaga baxay, inaan la islayn, inaan dagaalku Hargeysa soo gelin, inaan maad aragtay dhibaatadii Gacalibax ka dhacday inaanay fidin. Raggii ka qabteen nabadda qaybta ugu weyn, waana maalin dhowna raggii aan kala shaqeeyey baa sheegi doona, odhan doona ninkaasa ka shaqeeyay, nabadoon baan ahay. Dee Iyo dumar dadka caay lagu difaacmay. Dalkan siyaasad fiican buu baahan, in shacabkiisa la mideeyo u baahan yahay, in resourcekiisa iyo dowladnimadiisa looga faa'iideeyo ayuu u baahan yahay. Dee dumarka suuqa jooga maalin walba lagu weerixin maayo, waa layna soo weeraraya. Dee mar hore ka xidha 25 sannadood baan ayaan intaan nabadda ahayn een dhisnayn een walaal ahayn, waxay ahayd inaan samada galno ayay ahayd. Maanta laakiin inaan dee maamul goboleedadii shalay 2008, 9, labiyo maaragtay la dhisay inay Somaliland murmaan, ragga hogaamin xumaa keentay. Dumarkii carruurta may keenin, intaa cashuur bay bixinayaan. Raggaasaa la doonayaa inay doonaan taasi. Intaa markaan ka imaado, dadka Soomaalidu waa walaalo. Somaliland soobii loo asaasay waxaa ka mid ahaa inay noqoto xarunta nabadgelyada Geeska Afrika, xarunta Soomaalida, siday u ahayd maad aragtay hooyooyinkii dhaqanka, hooyadii fanka, hooyadii halabuurka, hooyadii iskutashiga, hooyadii maad aragtay nabadda, hooyadii wada qabsiga. Ma noqonayso xarun dadka dee laga dhibo oo laga baabiyo, la yidhaahdo maad aragtay Soomaalinimada lagu diido maaha. Dadka dumarka iyo carruurta Somaliland degani iyo shacabku waxaa waxba kalama socdaan. Niman madaxoo shaqadii la hadlaabay baa kulba meel bay ku tiiranayaan, meelay ku tiiriyaan bay leeyihin ceebta iyagu galeen. Dalkana aqoonsigu u baahan yahay waa sax, laakiin aqoonsigu u baahan yahay suurtagal maaha in dhul lagu bedesho dee oo la yidhaha bad baan ku siinay iyo beri dhan baan ku siinay. Layskuma siiyo sidaa. Aqoonsiga waxaa lagu helaa xirfad, dhaqaale la dhisaa lagu helaa. Dalka Taiwan la yidhahdaa waad ogtihiin, waa dalalka dunida ugu casrisan buu ku jira. Baddiisa dee China muu siin, baddiisa Maraykan muu siin, baddiisa Etoobiya muu siin, baddiisa Jabuuti muu siin, laakiin xirfad iyo aqoon buu leemid iyo ilbaxnimo. Taasaa laga doonayaa Muusiya ragga la midka ah. Haddayna samayn karin, hanoo banneeyaan, annagaa samaynayna. Xoogga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay midnimada iyo isku qanacsanaanta shacabka Somaliland. Afar qodob baa saldhig u ataa. Kow, waxaa saldhig u ah in sharcigii la dhigta lagu dhaqmo. Labo, waxaa saldhig u ah in shacabka Somaliland wax wada yeeshaan oo kuraasida waaweyne go'aanka laga gaadho loo sinaado. Haddii kale waa las jallaafaynaya, waa laysku dhigayaa. Dee qanci dadkaago kuraasida u qaybi. Dee intaan ka karnana waa intaa kuraasida u qaybo walaale. Qodobka saddexaad, in karti lala yimaado, dadku cunto la siiyo. Dad cid kastoo gaajoonaysaa waxay u jilicsan tahay oo u nugushahay inay cid kale ku shaqaysato. Dadkaagu hadday gaajoonayaan, dadaan u qalmin baa ku shaqaysanaya. Beeraha u beer oo dhaqaalo u samee oo nolol u samee baan ka karlaanay habeen iyo maalin. Dadkani waa gobo, iyagaa kor u kacayo, duulayo, diyaaradaha toosinaya. Intaasaa qodobka afraadaya. Qodobka ugu dambeeyaana waxa weeye ee Soomaaliya laga doonaya, war isla xisaabtan sameeyo raggan xoolaha ummadda ku hodmaya ee tijaarta ku noqday, shacabkiina ka baktay ee ka qabo. 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood baan jirnaa, weli qof tuuga looma xidhin lacag ummadda ka haday. Weli qof tuuga looma xidhin miskiin intuu dulmay uu 10 sano xidhay. Weli qof looma xidhin dadu laayay. Weli qof looma maxkamadaynin inuu danta guud ku ciyaaray, looma maxkamadayn. Sideen dal ku noqonaynaa? Ma noqon karayna dal dee inta maad aragtay waxyaabaha caynkaas ay ka dhacayaan waddankeena gudihiisa. Waxaa la doonayaa in faan laga dhigto dadkoo la isku diro, dadkoo loo kala abtiriyo, la yidhaahdo hebel waa cadowga gudaha. Markaad tiraahdo war dadka biyo waraabi baa lagu cadowga gudaha tahay, anu taariikhda si fiican baan u garanay. Qofkaan taariikhda garanayn waxyaabaha caynkaasi way celiyaan, way cabsi geliyaan, way caymadiyaan, dalkay ka eriyaan. Hadday xitaa dalka xoog naga eriyaan, ma nacayno, waan soo noqonaynaa. Nebi Maxamed baa laga saaray magaalada, maad aragtayeen, Makaa laga saaray, isagoo xoog buu soo noqday, isagoo xoogu soo noqday. Mararka qaar dad daalimiina oo kaa xoog weyni dadka way dhibi karaan, laakiin Ilaahay muxuu yihi? Walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Marka inta shacabka wanaagsan waxaa laga doonayaa niyad wanaagsan, duco wanaagsan iyo damiir wanaagsan in lala yimaado. Ugu dambayntii, waxaad aragteen dee iyadoo ragga qaar leeyihiin difaaca dalkana lagu doorto. Difaaca dalka waa kuwii laga qabsaday habeenkan habeenkiisii, ciidankii, hubkii, rasaastii baa kule ha lanagu doorto difaaca dalka. Waa markii aad dadku qabiil noqdeen, markii dadku ay xisaabtami waayeen, markii dadku ay isweydiin waayeen, maad aragtay, war wixii lagu dhiibay shalay halkaad marisay la weydiin waayey, isagii baa ku odhanaya difaaca dalka igu doorta. War maanad xishoonayn? Waxaa laga yaabaa inaad nala yaabantiin waxaan haysta. Waxay ahayd inay risaangareeyaan oo iscasilaan bay. Dunida waa la iscasilaa.
Jananadiibaa xidhan, madaxdiibaa xidhan, dalkiibaa xidhan, dhaqaalihii dalkaa burburay. Doorashay doonayaan, way soo dhiganayaan. Waxaa waxa keenaya waa qabyaaladda. Haddaan reer Somaliland qabyaaladda iska daynin, kuwaasaa usoo anqaltaagaya inay xukumaan mar labaad, kuwaasaa doonaya inay dalka xukumaan ee mar labaad baaqiga hadhay hadhaagii baan ka karlanay inay kala tuuraan, ay kala baabiyaan. Habeen walba waad aragteen iyadoo dadka qaar la caayo, laleeyahay waxba wadanka ma aha, waa la soo qabsaday wadankan. Run baan idiin sheegaya, Somaliland kuma dhisna xeerkii jabhadda, kuma dhisna xeerkii maad aragtay koox qabqablayaala, kuma dhisna xeerkii qolaaf miishaaraan. Waxay ku dhisan tahay dastuur 2001dii la sameeyey oo golayaasha qaranka laga ansixiyey. Maxamed Abiib shay kasta oo dastuurku ii ogol yahay inaan maro xaq baanu leeyahay. Madaxweynuhuna wax kastuu dastuurka xaq u leeyahay inuu maro xaq buu leeyahay. Laakiin wixii lagu dardarayo oo dhani saa'id bay ku yihiin qarannimada. Saa'id ayay ku yihiin. Anigu ugu dambayntii waad mahadsantihiin, waa goor dambe, berri baad shaqo tegaysaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa waxa aan leeyahay waxaan iska lahay maaha. Qofka tuuggaa waxaa lagu gartaa kolba baawarka intuu helu dadka ku xadaa, kolba intuu baawarka helu dadka ku xadaa. Anu maanta xildhibaan baan ahay, haddaan tuugahay baawarka intaan ayaan ku xadi lahaa. Weli mashruuc dalka kama qaadan. Dastuurkaa yidhi xildhibaanku ma qaadan karo mashruuc. Sababtaa waxay cuntami weyday, damiirkaygu isiin waayey qofkii soo doortay miskiinka ahaa inaan mashruuc kula tartamo. Waayo ninka hay-adda qandaraasyada jooga ama wasiirka maaliyaddu anigaa baawar hayo, anuu doorbidaya markaan hay-ad keeno ay ku qoran tahay Abiib Foundation, Maxamed Abiib Foundation ku qoran tahay. Marka waxaan idhi dastuurkii ma ogolo, qaadan maayo. Ninkaad ku tidhi war dalka hagaajiyo xisaabiba intuu xag habeenkii maalintii ma yeeli uu ku yar qornay xildhibaan waxaa doonto sheego, arrimaha naga daa, oo waxba sheegan maayo. Markaad tirahdana wuxuu ku leeyahay waa cadowga Somaliland. Marka run baa idiin sheegaya, dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay dib isugu noqdaan, inay dib isugu noqdaan, meel kastoy joogaan inay dib isugu noqdaan. Waxaynu haysanaa shacabka ugu wanaagsan adduunyada. Iminka haddaan inta cashuurta laga ururiyo ee cashuur libilaaba laga ururiyo unba haddaan la odhani abaar baa dhacday biyo soo ururiya, way soo shubayaan. Inta dhakhtarka laga cuno unbaa la odhani dhakhtar baan dhisaynaa soo ururiya, way soo. Adduunyada caddaan iyo cajab iyo Afrikaan iyo midna lagama helo dhaqanka caynkaas. Cashuur baad iga qaaday, nabadgelyo ku leeyniyo. Weliba cashuurtiisu ku xisaabtamaya. Soomaali baa laga helaa nin cashuurtii laga qaaday aan ku xisaabtamin, haddana la idhaahdo lacag kale kusoo dar. Waxaan aaminsanahay hadday hogaamiye fiican helaan, hadday hogaamiye fiican helaan, 20 sannadood bay samawaad ku gelayaan. 20 sannadood ayay maad aragtay ay ku gelayaan samaawaadka. Marka laba shay un baan kaga tegayaa. Waa inaan laba shay iska dayno. Kow, horta waa inaan iska dayna qayqaybsanaanta, waa qodob. Qodobka labaad waa inaan runta isku sheegno qofka qaldan. Waayo dadka dowladda wadale waa dad toloo kalaa. Tolnimada maxaa la odhan jiray? Tolnima waa nin quman quweyntii iyo nin qaldan qabashadii. Haddaba haddii aad ninka qaldan aad odhanayso aniga waa in adeerkii, waa walaalkay, sidee loo wada noolanaya? Iminkana waxaa la doonayaa in dalkan laga dhigo meel lagu soo ritaar garoobo oo marka shaqooyinka laga yimaado Ingiriiska iyo Carabta iyo Faransiiska laga yimaado laga dhigto geerash, baabuurta jajabay la dhigo. Somaliland ma ahaana sade, annaguna daawadayaal kama ahaanayno, daawadayaal kama ahaanayno. Marka waxa weeyaan odayaal 90 jir waqtiga ugu dhammaaday soo ma? Waxaan doonaya inaad ku tirahdaan Maxamed Abiib iyo albaabkaa loo banneeyo. Qofka biniaadankiina wuxuu wax qaban karaa inta uu xoog leeyahay, inta uu xoog leeyahay. Mar haddaad 63 gaadho, waa inaad idaa jaa nasrullaahi walfatxu warayta annaas yadkhuluuna fii diin illaahi afwaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Xilligii la yidhi buu soo shaqo tegayaa. Anu intaa diidanay waa intaa. Waxaan ku leeyahay war aduu raalli ahow, waad dhammaysatay. 10 saacadood shira ma geli karo. Anu maanta waxaan shaqayn karaa 24-ka saacadood, 18 saacadood baan shaqayn karaa. Dal kasta oo dhulka ka soo kacayaan wuxuu baahan yahay 18 saacadood in la shaqeeyo, ood mar consultantska dhaqaalaha dhegaysato, ood mar consultantska beeraha dhegaysato, ood mar kuwa midnimada dhegaysato, ood mar kuwa wadaniyadda dhegaysato, ood mar kuwa maad aragtay ciidamada dhegaysato, ood mar waxaasoo dhan baad u baahantay inaad dhegaysato. Dee nin xanuunsanaya oo karooniga oo 10 xanuun hayaan oo maad aragtay dee siduu isagaaba ciqaaba ku tahay, waa dembi, waa dembi.
Maanta anu yeeli maayo doorashada maanta dhacaysa. Ta ka dambaysa oday damba dooran maayo. Hadday reer Somaliland odayaal damba soo sharaxaan, waan iska haajirayaa de, because haddaad tiraahdo maalin walba oday ka dhamaato, waad aragtay dunida iminka waddanka dhan Maraykanka joogno, odaygii Joe Biden maxay ku idhahdeen? Raalli how. Somalilandna maanta saasay u baantay, raalli waxaa jin la idhahdo odayaal. Waad garanaysaan qolada raalli how la odhanayo, raalli how qolada la odhanayo si fiican baad u garanaysaan. Danta ummadda ma wadaan. Raalli haadan leyna, raalli ahaada. Dalkani dhakhtar ma aha, dalkani ma aha, maad aragtay, daycare ma aha dalkani, dalkani daycare ma aha. Annagaa nool, dadkayga gaajoonayaan wax siin karnaa, biyaan siin karnaa, waxbarashaa siin. 500 oo milyan bay miisaaniyadda Somaliland maraysaa. Wallaahi qof kasta baahidiisay gudi kartay. Iskuul fiican baa u dhisaysaa, caafimaad baa u dhisaysaa, waxbarasha u dhisaysaa, dhakhtar baa u dhisaysaa. Dadka damiirkoodu waxa weeyaan, dhakhtarka Hargeysa for example la soo qaadanaya, waxaa loogu talagalay 70,000 oo qof magaalada Hargeysa sida isku nool yihiin. Maantana mise Hargeysa ku nool milyan iyo bar baa ku nool. Ma xishoodaan, way soo taageen aroortii, soo toos ku leen horumar baan qabanay. Oo haddaan dhakhtarkiiba bedelin, horumarkaad qabatay muxuu yahay? Saldhiggii dhexe la dhisay 1970skii, Maxamed Siyaad Barre dowladiisii dhistay, hal qol laguma dirin. Xarumihii hooyooyinka iyo dhallaanku ay hooyooyin ku dhali jireenna waa la wada iibiyey. Iskuulladii baa badh laga iibiyey. Meel dan guud lagu taagay geed, hal geed. Caasimadii dalka iyo magaalooyinkii waaweynaa kale dalkuma yeelno. Halkaa waad arkaysaan karti darrada halkaa taalla. Waan karaynaa, waxaan ku hadlaynay been maaha, kursi rida maaha. Wallaahi waan qabanaynaa. Waxaad arki doontaan haddaan dalkaa qabsado iyagoo tuugta ku wada xidhan Madheeraad arki doontaan dhammaantood. Anu been idinma sheegayo. Waxaan idin tusi doonaa iyadoo xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka loo dhisayo 300 xarumood, 300 oo iskuul, oo iskuulladii waaweynaa haddii ilaha yidhaahdo la saarayo. Laakiin dalka maadaama aan ka dhignay dal dimuqraadiya, dal wanaagsan, dal la tartamayo, dal la waxaynayo, maad aragtay Somaliland Maraykanka la mid tahay. Iminka waa annaga xildhibaanada hore seetasaan doodna, halkee laga dooda Geeska Afrika o dhan? Ma jirto. Maraykanka unbay ay la tahay. Dalkii caynkaasaabuu ni doonaya inuu iska yeesho, idhaahdo anaa xukumaya, anaa dictator noqon. Ma noqon kartid baan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf korkiina ahaato. Waqti adag baad noo soo baxdeen. Ilaahay maad aragtay garabkiina ha galo, ganacsiga aad ku jirtaanna Ilaahay idin barakeeyo. Intiina shaqooyin kale joogta maaragtay shaqooyinkooga Ilaah barakeeyo. Intiina maad aragtay ubadkii iyo carruurtii kasoo maqan Ilaahay nabada iskugu kingeeyo. Intiina maad aragtay hablaha iyaga sharafta leh maad aragtay xilligaa noo soo kacayna Ilaahay maad aragtay ha karaameeyo, rag wanaagsana siiya intaan hayn, inta haysana maad aragtay Ilaahay isku barakeeyo. Kuwa hablahana in lagu ciyaaro maahayna, waa inay shaqa adag bay hayaan halka markay joogaan, shaqada kolaan baa haysaan. Berigaan Ingiriiska tegey baan waxaan idhi, moogtahay annaga gudaha markaan joogno dee hooyooyinku way shaqeeyaan, waa sax. Ninka hooyadu shaqaysan, xaaskiisu shaqayso, shaqadii guriga inuu la qabto wey. Markaan Yurub tagnay, dhulka tagnay, gabadhii soo shaqaynayso ciyaalka inaad haysaa waa gar wey. Laakiin marka hadduu keligaa soo shaqaynayso, adiga waxa ku saaray waajibkii cuntada, waajibkii guriga, waajibkii raashinka, iyadu guriga fadhaysa, ciyaalkii xanaanaysa, soo ma? Laakiin marka iyadu saacada soo shaqaynayso, adna saacada soo shaqaynayso, shaqadii gurigana waa kala qaybsanaysaa, maadaama dheeftii ay keentay aad qaybtii guriga ay gelinaysa iyaduna. Raggii waxaan ku yidhi markaan joogay, waad ku saxsan tahay, waad ku qasbantihiin inaad shaqada qaybtiina haysaan, because gabadhan guriga maad fadhiisintay. Ani imika xaaskay gurigay fadhidaa, inaan ciyaalka la hayo ma baahna. Laakiin hadday shaqo bilowdo, waa inaan la hayo saacadayga ayade, waa say tahay. Marka waxaan kaga baxayaa, Soomaalidu halka ay ka nooshahay meela joogtaba waa hablaha weeyaan. Haddii maanta la ururinayo dhaqaale, hablaha ugu badan. Masaajid haddii la dhisayo, hablaha ugu badan. Haddii tafaacul khayr la bixinayo, hablaha ugu badan. Ilaahay sidaad ugu badantihiin jannada ha idinku ururiyo, nolol wanaagsan ha idinku ururiyo, rag dalkiina badbaadiyaha keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.